Maciishada cirka isku shareertay ee deegaanada Puntland saameyn ayay ku yeelatay qoysaska danyarta, gaar ahaan dadka barakacayaasha ee ku nool kaamkan oo lagu magacaabo Kaam Yaman, duleedka magaalada Garowe. Haddaba gudaha ayaan u gelaynaa sheekadan waxay ku saabsan tahay qoyskan iyo daruufta haysata. Xoryo Xuseen Isaaq qoyskeeda oo ka kooban shan qof kuna nool hoygan waxa ay wajahayaan xaalad nolol xumo, daruufo adag iyo daalaadhaca nolol maalmeedka qoyskeeda. Mana shaqayso, mana jirto cid kale ay ku tiirsan tahay Alla ka sokow. Saddexda waqti waxay noo sheegtay in hal mar gurigan laga shido dabka.
Wallaahi saameyska waan haysaa. Haddaan quraac cunno, qado iyo casho maba la helaayo. Hadduu Ilaahay kuu xugmo ma sheegin. Amba quraacdaa kuu geynaysaa, cashadaa cunaysaa. Waa kaa. Hadda saasaa lagu noolyahay. Xerada la degan yahay oo dhan ayba ka kooban tahayba, mid aniga keligay qaas ii eh maaha. Ninkii subaxdii cuno inuu qadada helaayay in kaleba nasiib waaye.
Dhanka kale waxay noo sheegtay inay haysato wiil 25 jir ah oo curadkay dhashe ah. Saxarada ayay sheegtay in guriga dhexdiisa uu ku cuno.
Waxaan haystaa la 25 jir oo maanta xooggiisa aan ku nacfin lahaa oo guriga dhexdiisa saxaro igu dhex cunaayo. Aan cidna waxba igu siino, cidna wax igu tarinoo Alla subxaana qaadirka wuxuuna siiya unba noo dhex taalo. Wax ii daaweeya aan ku waaye, wax garabka iga qabtaan waaye. Marka hadda waxaan niyeystay oo maantana aan ka codsanayaa ummadda Soomaalinimo Maxamed meel allaale meelay joogto inay igu saacidaan 25 jirkan guriga ku xaraysan oo maanta asna dantiisa qabsan lahaa, hadduu Ilaahay caafimaad siiyo, oo bulshadiisa dhex boodi lahaa meeshaa ku xaraysan oon waxba kala ogeyn, inay garab igu siiyaan.
Hoyga ay ka degan tahay kaamkan waxa uu ka samaysan yahay jiingad, baco iyo kartoomo. Waxay noo sheegtay in ay kiro ku degan tahay laguna leeyahay muddo 9 bilood ka badan lacag dhan cadadkeeda $250, lana siiyey digniin ah inay ka baxdo amaba lacagtaasi ay bixiso.
Bishaan socotaa 9 bilood ku ah. Daraad waxaa la yidhi gurigu waa lagaa fujinayaa, meeshana waa lagaa guurinayaa. Hadda meesha haddii lagaa guuriyo, meesha kale oo degaysid lacag bay rabtaa. Meesha lagaa guurinayo, ninka markuu kaa guurinayo naftirkiisaasoon lacagtiisa aadan siina kuma guurinaayo. Marka waxay danta tegaysaa in lagu geeyo meesha xumeedoo dadka la geynayo, la isku xiraayo. Marka saldhig in lagu geeyo waa ku qasbantahay, ilaa ninka xoolihiisa u baahan yahay, ilaan kiriyaa ku jirta, adiga gurigaa leedahay kuma jirin. Marka xaaladeyda waa sacab. Waxaan daan jeclahay inay isoo saacidaan Soomaalinimo Maxamed meel allaale meeshay joogto inay isoo saacidaan aan ka baryi lahaa.
Imisa markaa kirada lagugu lahaa?
Kirada waxaa lacagta waxaa layga rabaa $250.
Cabdisalaan Cadaani Guuleed oo ah guddoomiyaha kaamka Yemen oo ay degan tahay Xorriyo waxa uu noo sheegay in isagu indhihiisa uu saaray hooyo carruurteeda gaajo daraaddeed biyaha sonkor ugu qasaysa.
Waxyaala la yaabka badan waxay ahayd gabadh ilmo yar u qasaysa, carruur yar u qasaysa sokor baan arkay. Ayta iyadana waan soo beriyey.
Marka wax shidato
Waxay shidatay markay weyday, karsatay way weyday. Wallaahi waa ka naxay. Raashin baan u ururiyey markiiba. Horta gurigaan xaafaddan tago raashin baan uga soo qaaday. Deedna dhowr dumar oo ladladama waxaan uga soo gurguray raashin. Deed xaaladda kaamka waa noocaas. Haddana madaxa iyo bajoogtoona cid ka warhaysaa ma jirto. Dowladda hoosena dowladda hoose dadka ka warhay jirta, dowladda hoosena hadda waxba uma yimaadaan.
Muddo waxba dadkan looma keenin.
Waxba lama keenin.
Walaa dowlad walaa hay'ad.
Walaa dowlad walaa hay'ad, waxba iima jiraan.
In ka badan 500 oo qoys oo halkan ku nool oo ah kaamka Yemen looguna magac daray dadkii kasoo barakacay dagaalada sokeeye ee ka socda dalkaasi Yemen ma haystaan biyo ay cabbaan iyo musqulo ay ku saxaroodaan toona.
Biyi qaraaraaba xitaa ilaa yihiin.
Biyo xagee biyo ka doontaa?
Waxaan ka doonanaa kaamka Allah wakiilo noo dhow, waanu la cabnaa biyaha. Hadda kuwuu shalay soo celiyey oo lacagtii baan ku leeyahay oo lacag fara badan baan ku leeyahay.
Kaamka dhan ma laha meel.
Kaamka dhan meel biyaa ma leh, qasabad iyo ceeltoona.
Haykal Universal TV, Garowe.